Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax cusuban. Hadda channelkeena ku cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow channelka. Channelkaada waay. Haddaa nagu cusub tahay, ha ka iloobin subscribe, soo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub soo dhigno lagu dhaho "Safa Beauty video cusub ee soo dhigtay, please soo daawo." Asxaabta, maanta sidaa banaanka uga soo aragteenba, horta maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago videogaasoo ah ani xataa kastoo waa faraxsanayo kow dhaha. Maanta waxaa heli rabo ma ogi, laakiin insha Allah waxaan helayo waa isla wada arki doonaa waxay noqon doonto iyo maanta waxa qaaska ah oo noola soo dhiibay. Talow maxay noqon doonaan? Sida idinku dhahoosiin maxay noqon doonaan, aniga buu dhahooyaa maxay noqon doonaan. Maanta waxaana soo gaaray boxkan oo aa ujeedaan. Boxka horta soo u weyn yahay, ma ujeediin? Boxka sidaanu u weyn yahay, gudihiisana wixii ku jiro anina ma ogi, adina ma ogi. Meel kasta waa laga soo sharuuteeyey. Intana sidoo kaleeto, inta sidoo kale, inta gees kasta waa laga soo xirxiray. Saas ee tahana weli gudihiisa waxa ku jiro ma naqaano. Ee talow boxkeena gudihiisa maxaa kasoo bixi doono? Midda kaleeto, boxka waa la iisoo dhiibay, laakiin magacna maku qorna, waa ujeediina umaleynaya. Labada dhinacba boxka wuxuu ka yahay waa plain asagoo dhan boxka. Marka qofkii soo dhiibayne ma ka hadli karno, ma ogin. Gudihiisa wixii ku jirana sidoo kaleeto ma ogin, laakiin qofka soo dhiibay ani waa ogahe, laakiin ciyoodan ma idin sheegayo, ma ogi, waa iska dhahayaa, laakiin waa ogahay qofka soo dhiibay. Boxkeenaan fureynaa. Boxkan marka ugu horeyso waa hadiyadeenii oo ciida ahayd. Waa ciid mubaarag, hadiyadii liigu talgalay oo la iisoo dhiibay ciidan, hadiyadii qaaska ahayd. Iyo talo boxkeena maxaa ku jiri doona? Saa ani wadnaha inoqnoqono, idinka xataa ma ogaan kartiin aan ku dhahay, sababto ee waa iska dareemi kartiin maaha. Markii box socdo lagu keeno oo boxkina saan uu usoo jalaysan yahay oo aa isdhehaysid talow boxkaneeto maxaa ku jiro. Boxkaneeto wuxuu ii imaaday maalinkii ciidda, maalinkii oo sagaalaadka habeenkeedii oo ii imaaday oo la dhahayay beritole waa ciid, laakiin waxaa la iigu dhahay boxkan ma furi kartid, boxkan waxa ku jiro waxaa waaye ciid mubaaragaagii. So marka waxaa marka guys, marka asxaabta, bal fikirkeeni inta aan kusoo gabagabeynaya, boxkeeni aan furno, wixii boxka inooga soo bixi doono aan aragno iyo wixii hadiyad oo maanta noolagu talgalay oo noola soo dhiibay ciid mubaarageena wuxuu yahay. Marka maqaskayga xataa wuu ii diyaarsan yahay, saa u sugaaya le inaa boxkan furo daraadeeda wixii goodho mar horaa soo diyaarsaday. Marka guys, boxkan fureynaa. Bismillah, dhinacee ka bilaabnaa talo? Okay, dhinacaan kore ayaan ka bilaaweynaa, laakiin qofkii kan soo xirxirayay zaa-id aa loo soo xirxiray. Meesha sharuutadiisa ay waqti badan oo geliyay, ama waxaan u malaynaa haddee hadiyad weyn oo ku jirto, daas waaya boxkeeni sidaan noolagu soo xirxiray. Marka ugu horeyso aan furna wixii ku jiro, kadib ayaan arkeenaa insha Allah wixii kasoo bixi doono. Simsim kuljao ma ahayd muhiimuus, sababtoo ee daas waaya inaan saas ula hadalno danta nagu qasabtee.
Weli boxiska wax kala inoogu jiro, laakiin gadaalaa ka fiirineynaa insha Allah. Keeni koowaad waa kan, bacdan waaye, ay dhar waaye, laakiin dhagaa ka dhex muuqdaan saa uma leenaayo. Okay, waa fanaanad oo haddana earphoneski dhagaha wax lagu dhageysanayay ayaa ku dhex jiro, laakiin halkaana iskaga dhegan tahay. Maqaskaa ku jareynaa kooladii iyo bacdii aa isku dhejiyeen inay kala fuqdeen markay diidan tahay, guys. Marka anaa kala furaayo, idinka waa arkaysiin, ha ka baqinaan ku dhaha. Maanta waxa meeshan ku jiro inaan isla wada aragno waa muhiim. Finally, shaygeeni koowaad ayaa furmay. Shaygeeni koowaad waxaa waayay fanaanad. Wow, yay, pink ah oo haddana sidaan laigu soo hagaajiyey. Waxaa liigu soo sameeyey fanaanada waxay wadataa koofideeda, waa ujeediin, waa materialkeeda macaan, maasha Allah, dooqeyga soo ukasaayaaba igu daran. Waa ujeediin, dhagahaadii earphoneski ay wadataa. Markaa jaakadaada madaxa soo gashatid, tartiib dhagahaagiyaa suranayno. Aawahee dhagaheeni? Hadda dhow inta inooga muuqdeen, laakiin intee nooga dhaceen? Aan raadino. Yaa meeshay kasoo baxsan tahay dhegta? Fiiri, dhegta waxaa laga soo bixiyey fanaanadaha xirigii. Anigana meel kale aan ka raadinooya. Fanaanada xirigeeda qoorta ee ku wadatay aa dhagihii laga soo bixiyey. Guys, tan waa soo xiranayaa, kadib ayaa wixii kale boxiska ku jiro sii fiirin doonaa. Marka ugu horeysa suga horta tan aan aragno sida ee tahay bal. Wow, asxaabta dee waa ujeediine boxkan horta inta inooga leexiba ko fanaanadan aan si fiican iskugu jimeynay. Wow, waa fanaanad si qurux badan loo soo sameeyey, colorkeedana waa pinky, koofideedii iyo sidoo kaleeto waa sidaa hore idinku sheegay xarigii oo fanaanada oo laga rabay in aa ka yaraysid markaa rabtid waxaa lagu soo xiray earphoneskaagii ayaa ku jiro. Fiiri, special adduunka soo hormara 2020 marowna. Dhagahaaga waxaa waaye tartiibtaada u suro, taleefonkaaga hoos ka gasho, adoo labisanaan ku dhahay magaaladaadana wareeg. Sidaa ujeediinna hadda waa ujeediin, fanaanada sawirkaygaa liigu qoray, magacaygana waa la iigu soo qoray sidaa aragtaanbo. Horta fanaanad shaygeeni koowaad wuxuu noqday fanaanadan quruxda badan iyo colorkan quruxda badan oo ah pinkiga, waa ujeediin. Tanna waa shay cad. Okay, midaan cad ayadana aan fiirino waxay tahay iyo okay, ayadana waa fanaanad mar kaleeto, fanaanad cad waaye ayadane. Wow, colorka cadaanka saa u jeclahay, guys. Color inta shay la xirto color cad wax aa ka jeclahay ma lahan. Mar walbeeto waxaa jeclahay oo suuqa dharaa u raadsanaya marka hore marada color cad inaa ka bilaabo, kadib oo wax kale aan raadsado ayaa jeclahay. Waatana fanaanadaydii labaad ayadane, maasha Allah, colorkan quruxda badan oo cadaanka ee Safaa dooqeedii dhan ayaa lagu sameeyey. Sidaa ujeediin, ayadane hoostan waxaa uga qoran YouTube. Tan waa ujeediin, waxaa nooga qoran calaamadeenii YouTube-ka, waa ujeediin, waa YouTube iyo Safa Beauty. Wow, Safa Beauty iyo YouTube ayaa tan noolagu soo qoray. Qaybteedii hore waa sidaan ayadane, laakiin tan okay, tan xitaa dhagaheedii way ku jiraan. Mar walba fanaanadaha ayagoo dhan waxay wada wataan earphoneskoodii ayaa ayagoo dhan mar walba ku wada xiran, ma jeedaan? Tanna sidoo kale earphoneskeedii ayay wadataa. Marka dhabarkeedii dambene waa tana fanaanada ayadane, dhabarkeedii dambe waa tana, xirigii oo dhagahani waa kana. Okay, intaan haddaa helno boxiska weli wax kaleeta ku jiro. Boxiska aan fiirino wixii kaleeto oo kasoo baxi doono. Wow, barkin, barkinta xataa sawiraa ka dhex muuqdo, I think say ila tahay maahano, guys? Okay, barkinta xitaa waxaa ka dhex muuqdo. Aan fiirino barkinta ayadana maxaa inooga hee. Waa isjeclaanoyaa be. Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Anila isxayeysiinayo, maasha Allah isdhahooyo. So barkinteeni quruxda badan ayadana waa tanaa. Wow, maasha Allah.
Habka la iigu soo sameeyey ayaa inbaba caadi ahayn. Habka la igugu soo sameeyo bes ele fiiriya, maasha Allah, aad iyo aad ayaan aniga oga helay. Waa barkin ayadana qurux badan oo sawir qurux badan oo aan marna jeclahay liigugu soo dhejiyey. So marka guys, waa kana maanta hadiyadii oona soo gaartay. Intaan ayay noqotay boxkeeni. Hadda waa eber, wax kaleeto inooguma jiro. Marka asxaabta, aan idin sheego hadiyadan quruxda badan maanta meela iga soo gaartay. Hadiyadan quruxda badan maanta waxay iga soo gaartay kambaniga oo magaciisa la dhahayo Zalif Designs ayay iga soo gaartay. Zalif Designs Company, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin hadiyadiina quruxda badan maanta aad iyo aad ayaan uga helay. Mida kaleeto, beryahan wallahi qaboo waaba jiro, fanaanada marna waa labiso zaa'iday kuu anfacay markaa banaanka aadaysid. Waa kan, qabowna way kaa celinay, sidaana way noqonay. Marka walaalkay iyo kambanigooda dhammaantiin waxaa idin leeyahay Zalif Designs aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin hadiyada quruxda badan oo maanta ay igugu talgasheen ciidda inay guddoonsiisiin. Aad iyo aad ayaa ani oga helay. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin walaalahayga iyo inta qof oo garab ka qaadatay inay hadiyadda iisoo sameyso iyo qaas ahaan ee iga soo gaartay, laakiin Zalif Design sida u taqaaniinbo. Marka kambanigooda wuxuu ku yaalaa Isli Jam Street ayuu ku yaalaa. Waxay leeyihiin Instagram, TikTok, YouTube, wax aysan lahayn malahan, WhatsApp lumber. So marka waxaan sameyneynaa lumberkooda, Instagramkooda, Snapchatkooda, kulli meesha ayaa idinkaga soo qoraya. Sidoo kaleeto Snapchatkaygana waan soo gelin doonaa inta igaga xiran. Snapchatkaygana haddaa soo fiirisid waa ka helaysaa informationkooda. Sidoo kaleeto Instagram asne waan soo gelinayaa informationkooda, waa ka hele, ama ha noqoto TikTok, wax walba, meel walba oo social media Safa ay isticmaasho maanta waa ka helaysiin informationkooda. Kambaniga waa ujeediin, maasha Allah, wax ay sameyneynin ma laha. Haddaa rabtid in bakeeri magac lagugu qoro oo bakeeri sawir lagugu dhejiyo, fanaanad waa ujeediin, batan lagama hadli karo, sawir oo barkin waa ujeediin ayadana sidoo kaleeto. Iyo sidoo kaleeto waxay sameeyaan, ha noqoto boorarka, ha noqoto kaararka arooska, adiga wax walba oo aa u baahan tahay ay ku sameyn karin ma jirtaa ku dhahay. Dhinac walbeeto maasha Allah way ka shidan yihiin kambanigeena. So marka kambanigeena aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa sidii quruxda badan oo maanta ay ii guddoonsiiseen ciid muwaaragayga. Aad iyo aad ayaan ogaga helay. Hadda ciid muwaaragaygii aniga waa ka helay, idinkane ciidiin insha Allah ani idinka qaas ahaana isku siineynaa. YouTube-ka maka dhex sheegi karo, ma fahanteen? Marka Zalif Designs aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin hadiyadiini, aad iyo aad ayaan ula dhacay. So marka asxaabta, insha Allah meel walbo aa joogto ayaga kugu soo dhiibayo. Inta badan gabdhaha Soomaaliya iga soo weydiiyaan iyo gabdhaha Kenya joogaan iyo wixii rag iyo dumar aba, anoo idin kala soocin, wixii information eh hoosaa ka helaysaa. Hoos waxaa idinkugu soo qorayaa insha Allah meesha committee-da ayaa waxaa kusoo qorayaa telefon lambarkooda, pin ayaana kugu dhejinayaa, adigooba isdhihin intee ka heli karaa ama Safaa sidee ku helaa. Qoraalka mar walbo asaa meesha u koreeyo oo aa soo geshid hoos committee-da, lambar kale ku dhufso, waco meel alaala meeshaa joogtid. Kadib idinkaa wixii information ah oo aa usii baahan tahay ayagaa kusii doono. Haddaa incase aniga wixii information ahay aan kugu yareey, incase haddaa aniga kugu yareeyo. Marka asxaabta, dee maanta waa kana barkintaydii, bal aan lasii dhacdhaco, aan la seexdo, aan lasii baashaala. Dee hadiyad qurux badan maadaamay maanta isoo gaartay oo war aana ka bixin karin, ciideydii sidaana ku qabaa. Wixii kale ciid mubaarag aa ka sugaayana waa idinka xaggiina. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Walaalkay iyo kambanigiinana aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, Zalif Designs Company. So waa balanteena inaan ku kulumno kambaniga. Dee kambaniga Safa sidaan quruxda badan wax ugu soo hagaajiya, soo qasab maahan oo inaa la kulantid. So marka guys, insha Allah balanteenu waa xagga iyo videogan videoga xigo iyo anigoo wax cusban idin wado. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, naa ka ilooban subscribe, soo kale gambaleel furo, sidii markii video cusub aan soo dhigno lagu dhaho "Safa Beauty video cusub ee soo dhigtay, soo daabo." Insha Allah fanaanada maanta maadaama wax yar bes idinka tusay oo midaan labaadna aan idin tusin, midaan labaad videoga xigaa ku dhahay iga fiiri, iga fiiri. Mar dhow anoo kusoo taagan oo sawirkii Kusoo galay, ma aragte, iyo video aa kusoo duubay waa sameyn doonaa. Midaan kaleetane mar walbeeto waxaan jeclaan lahaa oo wax aa idin duubayo inaad sidaan u haysto. So guys, waa inoo videogan videoga xigo iyo anigoo wax cusub idin wado. Hana iloowina inaad soo booqatiin kambanigeena Zalif Designs, insha Allah. Wixii information ee hoosoo ku oo yaala kala xiriira meesha. Waa inoo mar kale iyo wax kaleeto cusub. Mar kale ayaa waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan dunida meel walbaa joogtaan. Waa videoga xigo iyo wax kale. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.